Dib u unkidda xarumaha dowladdu waa dadaalo la doonayo in dib loogu soo celiyo hay'adaha dowladda dhismahooda, taas oo sidii ay ahaan jirtay lagu soo celiyo una shaqayso ummadda Soomaaliyeed. Abuukar Maxamed Axmed halkan waxa uu ku shaqaynayay bilowgii 1974-tii. Waxa uu milicsanayaa waayihii shaqadii halkan iyo xafiiskiisa sida ay haatan tahay.
Kii ka soo baxo dugsi sare wasaaradda waa la qaadaa, toos wasaarooyinkaa loo qeybayahay. Hadduu jaamacad ka soo baxana, jaamacadow ka soo baxay wasaaradda qaabishanaa loo wareejihaya. Nin shaqaalaho baagamudaa ma jiri jirin. Aniga dugsi saraan ka soo baxay, xalanaan ka soo baxay, toos bakti nasiibaan qaatay. Waxaa Ilaahay ii carfay anukoo 20 qofooda in wasaaradda beeraha nala keeno.
Kuwani waa madaxda wasaaradda beeraha, shaqaalahooda iyo maamulka gobolka Banaadir oo dhammaantood ka kaashanaya hagaajinta xarunta wasaaraddan oo dhul baaxad leh ku fadhiso. Maxay tahay dadaalada lagu dhisayo xaruntan?
Halkan waa wasaaradda beeraha. Maanta waxaan isugu nimiday, yacni waxaa inoo soo dhow yacni wasaaraddii dayactirkeedii, marka inaan dhirta iyo waxaa laga xaaqo. Wasaaraddu muddo waxaa yacni ku noolaay dad barakaca, aadna ugaga mahad celinayo yacni berigii ayagoon wax xujaa iyo wax muxuu ahay dhibaataa iyo waxay sameyn ayagoon jirin, yaa wasaaraddii waa dayactiraynaa, shaqaana ku bilaabaan intaan niray hal subax nooga guureen.
Hadda marka aad fiirisid hay'ad oo hay'ad kale dulsaarka oo xataa aan meel bakhaara haysanin, alaab badan oo la helo meel la dhiga aysan jirin. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay maayo markaan wasaaraddeena dayactirano inaan fursad u helno inaan mashaariic badan aan fulino.
Hadafka wasaaradda beeraha oo kaashanaysa Bangiga Horumarinta Afrika iyo hay'ado caalami ah waxa ay tahay in dhismaha xarunta inuu bilaawdo sanadkan dhexdiisa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay doonayso sidii xarunteeda dib ay mar labaad ugu howlgeli lahayd.
Wasaaraddoo dib u soo koraysa oo tiigsanaysa inay gaadho heerkii ay joogi jirtay. Waxaa maanta bilaabmay dib u dayactir baa waxaa bilaabmay nadaafad. Meesha geedo badan baa ka baxay. Horta inta la dayactirka la bilaabin, nadaafad ilaa 3 cisho soconaysa oo geedaha laga goynayo oo la nadiifinayo, sidaa mar loo bilaabo markaa dhismihii.
Waa rajada keliya ee haatan ay haystaan ummadda Soomaaliyeed oo ah hay'adaha dowladda oo burbur lixaad ah ka muuqda, una baahan in dib loo dayactiro si mar labaad loogu khidmeeyo shacabka Soomaaliyeed, waana tan ay dadaalkan ay ku bixinayso madaxda qaranka Soomaaliyeed. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.